Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladda ay xoojisay la dagaalanka daroogada. Warbixintani waxaa mar kale inoo faahfaahinaya Nuux Baashi Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay inay si adag ula tacaalayaan islamarkaana ay ciribtirayaan dadka ka ganacsada daroogada iyo kuwa maamulada ah ee ka howlgala magaalada Mombasa. Ruto ayaa sheegay inta ku lug leh daroogadani ee saameynta weyn ku leh dhallinyaro fara badan ee jooga daafaha kala duwan ee dalka inaysan ka baxsan doonin sharciga dalka. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayay magaalada Kwale ayaa ugu baaqay inay dadka isu diiwaangeliyaan doorashada soo socota, ayaa sidoo kale cambaareeyey maamulada countiga Kwale oo burburinayay dukaamo ku yaala waddada aageeda. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu digay ka ganacsatada daroogada ee joogta magaalada Mombasa. Waxa uu isagu sheegay in dhammaantoodba la suuq qaban doono islamarkaana xabsiga la dhigi doono. Madaxweyne Kenyatta ayaa hadlay 3 maalin un kadib markii la qabtay laba wiil oo isla dhalatay iyo labo kale oo ajnabi ah ee lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin daroogadaasi.